Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheenna Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeq xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay walaal jira.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dawladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Shixnaddaas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hor tago cudurkan coronaviruska COVID-19 oo aad la socotaan dhammaantiin dhibaatooyinka uu ku hayo adduunka meel kasta oo ka mid ah. Waxaan rabaa, sidii guddoomiyaha gobolka Bari uu sheegay oo aan la wadaagayaa, inaannu aad ugu mahad celinayno dawladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay, xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay qalabkan agabkan naloo soo dhiibay. Waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo, lagagana hortago, islamarkaana lagu cidhib tiro fayraskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu test garaynayey cudurka COVID-19-ka oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba.